Mr. Secretary General, thank you again for visiting Somalia. Welcome to Mogadishu. We are deeply appreciative and grateful.
Mudane xoghaye guud, waxaan mar kale kaaga mahad celinayaa booqashada aad ku timid Soomaaliya. Ku soo dhowow Muqdisho. Naga guddoon mahad ballaaran oo ku aadan garab istaagga aad u muujisay dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda xilligan xasaasiga ah. Qaramada Midoobay waxa ay soo garab taagneed dadka Soomaaliyeed 10kii sano ee u dambeeyey. Dadka Soomaaliyeedna waa kuwa taageeradaasi ka mahad celinaya. Booqashada xoghayaha guud oo aan ognahay howlaha culus iyo jadwalka adag ee horyaalla ma aha mid sahlan. Sidaasi awgeed dadka Soomaaliyeed aad ayay kaaga mahad celinayaan booqashada aad ku soo aadisay bisha barakeysan ee Ramadaan ee aada noogu timid. Mudane, xilligan la joogo Soomaaliya waxa ay sameynaysaa horumaro. Horey ayaan u soconnaa marka laga hadlayo jihada amniga. Dowladda Soomaaliya waxa ay dalkeeda ka xoreynaysaa gaboodfallada argagixisada caalamiga ah oo muddo ka badan 10 sano dhib weyn ku haya shacabka Soomaaliyeed. Jihada dowlad dhiska, waxaan qabanay shan shir wada tashi oo isxigxigay, kuwaasi oo guulaystay, oo aan la yeelanay maamul goboleedyada dalka ka jira si aan heshiisyo la isla ogol yahay uga gaarno arrimaha taagan. Muddadii aan ku jirnay kulamadan, waxaan la tacaalnay arrimo xasaasi ah oo ku aadan dib u eegista dastuurka iyo caqabadaha dhanka amniga ee dalka ka jira. Horumar wanaagsan ayaan ka gaarnay dhinaca dejinta qorshe qaran, nidaam federaal iyo garsoor si aan u yeegleeno nidaam federaal oo wax ku ool ah oo dalka oo dhan maamula. Waxaa haddana horyaalla saddex mudnaan oo wada jira. Midda ugu horeysa waa inaan dalka ka xoreynaa tacadiyada argagixisada. Tan labaad waa sidii aan ku baajin lahayn macluul ka dilaacda dalka. Waxa uuna qodobkani la xiriiraa dadaalada jihada arrimaha bini-aadanimada. Arrinta saddexaadna waa sidii aan ku dhammaystiri lahayn dib u habeynta la xiriirta hanaanka dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, arrintan oo qeyb lixaad leh ka ah dowlad dhiska aan higsanayno. Soomaaliya waxaan sidoo kale diiradda saaraynaa sidii aan u maalgashan lahayn dadkeenna, gaar ahaana dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaan dhowaan qornay 10,000 oo macalimiin ah, kuwaasi oo ka howlgelaya nidaamyada waxbarasho ee dalka, si deegaanada aan ka xoreynay argagixisada oo aan weli fursad u helin tacliinta ay iskuulle ugu helaan ubadkooda. Soomaaliya waxaa mar kasta ka go-an sidii ay u xoojin lahayd xiriirka ay la leedahay Qaramada Midoobay. Sidaasi awgeed Qaramada Midoobey waxaan la leenahay iskaashiyo ku aadan dhinacyada arrimaha bini-aadanimada, dib u habeynta dowladnimada iyo waxyo kale oo muhiim ah. Haatan waxaan wada shaqayn la leenahay bahwadaagta kale oo naga garab siinaya barnaamijyada xasilinta si deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab aan ugu soo celinno nidaamka dawliga ah. Waxaan ka rajaynaynaa Qaramada Midoobay inay kordhiso maalgelinta xasaasiga ah ee ay ka sameynayso deegaanada aan xoreynay, si dadka ku nool goobaha la xoreeyey oo ah muwaadiniinteenna muddo dheerna la seejiyey fursadihii ay ka heli lahaayeen adeegyada dadweynaha ay u helaan adeegyada ay u qalmaan. Waxaan sidoo kale Qaramada Midoobay kala shaqaynaynaa sidii dalkeena looga qaadi lahaa xayiraadda hubka ee na saaran in ka badan 31 sano. Waxaan qabaa inay tahay xilligii saxda ahaa ee Soomaaliya laga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka. Waxaan kaga mahad celinaynaa Qaramada Midoobay xafiisyadiina wanaagsan taageerada aada naga siinaysaan arrintan, gaar ahaana xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo garowsaday inay Soomaaliya soo gaartay heerkii laga khafiifin lahaa cunaqabatayntan, arrintaas oo na caawisay. Balse waxaan quudaraynaynaa In gebi ahaanba nalaga qaado xayiraadda hubka mustaqbalka dhow. Gunaanadkii, mudane, mar kale kusoo dhowow Soomaaliya. Waxaan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada taariikhiga ah ee aada noogu timid. Mahadsanid.
For your visit at this critical time in our history. Thank you.